Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan soo gaarnay magaalada Madrid ee dalka Spain. Kulamo aan la leenahay madaxda ururka ama hay-adda caalamiga ah ee dalxiiska oo loo yaqaano UNWTO. Waxaan si gaar ah kulan ula leenahay xogayaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee dalxiiska. Ujeedaduna waxay tahay sidii dib loogu soo noqon lahaa dalxiiska Soomaaliya. Mar haddii wadankii amni noqonayo, maaha inaan sugno inta amniga noqdo kadib aan dalxiiska ka fikirno, inaan hadda sii bilaabnaa. Wasaaradda waxaa degsan qorshayaal iyo istaraatiijiyad dhawaan shacabka Soomaaliya loo soo bandhigi doono. Qorshaha wadnan wax ka mid yahay kulanka ugu horreeya inaan la yeelano xogayaha guud ee hay-adda caalamiga ee dalxiiska, si Soomaaliya maxaa barisamaadka sidii ahaan jirtay ay noqoto dal ummadda caalamka o dhan usoo dalxiis tagaan, ay noqoto dal ganacsigeeda iyo Soomaalida dibadda joogay usoo dalxiis tagaan, ay noqoto dal ummadda Soomaaliyeed ay ganacsigeeda iyo dhalinyarada shaqo abuur uga samayso. Marka dalxiisku wuxuu ka mid yahay maaragtay meelaha ugu muhiimsan waddan walbo lagu ogaado taariikhdiisii, isdhexgalkii maaragtay caalamka iyo soo dhaweynta. Waad aragteen Imaaraadka siday u horumareen, waxaas waxa keenay waxay tahay dalxiiska. Dalkan aan hadda joogno, Spain, sababta aan ku dooranay waxay ahayd maadaama uu yahay dal aad iyo aad ugu wanaagsan arrimaha dalxiiska oo intaasoo malaayiin ay maalin walba timaado. Soomaaliya waxaan ka rajaynaya saas noqoto. Mahadsantihin.